Munaasabadan lagu furiyey bilowga waxbarashada sare ee mastarka jaamacadda Daarulxikma ayaa waxaa ka soo qayb galay ardada wax ka barata jaamacadda, waalidiin, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale, kaasi oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Daarulxikma ee magaalada Muqdisho. Madaxa daraasaadka sare ee jaamacadda Daarulxikma, Maxamuud Sheekh Maxamed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey baahida keentay in jaamacaddu ay bilowdo heerka waxbarashada sare ee mastarka. Maamulka jaamacadda wuxuu go'aansaday in uu bilaabo waxbarashada sare ee mastarka, waxaana rajaynaynaa in ardaydu ay ka faa'iidaysan doonaan fursadahaasi qaaliga ah.
Sida jaamacadda Global University oo Malaysia ku taala, oo ayadu daraasaad culya arday qaar ka mida ka qalinjabiyeen oo ardadu ay meeshan ka dhigtaan, iyo jaamacad kaleeto Masar ku taala, iyo dhowr jaamacadood xiriir dibadda aana leenahay. Laakiin jaamacaddu aqoon-yahanadeedu waxay go'aansadeen in la furo jaamacad daraasaad culya oo dhinaca daraasaad islaamiya.
Ku-xigeenka hormuudka kuliyadda culuumta islaamka ee jaamacadda Daarulxikma, Maxamed Axmed Muudey, ayaa ka warbixiyey nidaamka uu ku bilaabanayo waxbarashada daraasaadka sare ee jaamacadda Daarulxikma. Waxaynu ugu talagalay inay ku bilaabato waxbarashada sare ee mastarka nidaamyada oo kale ah soo xaadirista fasalada dhinacyada internetka.
Nidaam ah soo xaadirid galaas, oo ah nidaam ardaygu galaas ku qaadan doono ilaa 3 maalin ama 4 maalin, sida ay ku soconayso xisooyinka. Nidaamka labaad ee lagu qaadan doono barnaamijka masterka hadda la bilaabayo wuxuu noqonayaa nidaam intisaab, oo ah ardayga isagoo ka maqan goobta jaamacadda ama galaaska aan soo xaadirin inuu daraasadiisi soo diyaariyo, isla markaana wixii buxuuthi la isku diraayna internetkii loogu diraa, uu sidaa kusoo diyaariya, internetka kusoo diraa, xilliga imtixaanadana uu fadhiistaa maraakista loogu talagalay jaamacaddu leedahay. Nidaamka saddexaad oo ah nidaam jira ee jaamacaddu ku bixinayso masterka waa nidaam la yidhaahdo in ardaygu uu soo diyaariyo baxthi kaamil ah oo ah maajisteer bilbaxth.
Gudoomiyaha jaamacadda Daarulxikma, Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay heerka uu soo maray in la bilaabo waxbarashada sare ee mastarka. Waxaan saarnay guddi sare ee jaamacadda Daarulxikma, kaasi oo juhdi ku bixiyey in la helo waxbarashada sare ee mastarka.
Waxaa markaa guddigii wuxuu soo saaray oo ku dhawaaqay bishii Maarso in barnaamijka la furayo. Waxaana barnaamijyada la diyaariyey ka mid ah yani kuwa soo socda: culumta islaamka, master, diploma iyo PhD insha lagu qaadan doono. Waxaa la diyaariyey alfiqhu usuuluhu, waxaa la diyaariyey alcaqiida, waxaa la diyaariyey addacwa alislaamiya oo barnaamijkeedu habaysan yahay. Qaybta labaad waa luqadda carabiga, oo barnaamij luqadda carabiga oo mastera lagu qaadan doono. Qaybta saddexaadna waa tarbiyada ama education, oo iyaduna afar qayb u kala baxaysa: manaahijta iyo waxbaridda ama almanaahij wa turuq tadriis, iyo maamulka waxbarashada, educational management ama idaara tarbawiya, iyo usuusha tarbiyada guud ahaan, iyo cilmi nafsi tarbawi. Afartaa qayb ay u kala baxaysaa qaybta tarbiyada.
Waxaan barnaa barnaamijyo la diyaariyey oo alfiqi wal usuuli iyo aqoonta barashada maamulka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.